Waxaan ku soconay amar ka socda xisbiga, xaggaasa ku soconay oo tagay. Weliba dee inta xil saaran waa inta aanu ku nahayn qurbajoog, inta ugu awooda badan ee qurbajoog ay ka timi ee muraaqiba meesha baadhayay. Xataa inan ka mid a inamadii la socday waabay la dagaalameen. Markuu islahaa sawir, video ku sawir, waabay la dagaalameen, waabay budheeyeen mid ka mid ah halkaasoo dirays u soo horwaday. Marka mobilkiina way ka qaadeen. Marka awood bay isticmaaleen halkaa, qof kastoo muraaqab ay ku arkaan oo kasoo jeeda xisbiga mucaaradka Wadani way eryanayaan amba way budheynayaan amba wax ku leeyahay goobtan goobtaadi maaha. Yani wax reality anigu aan maaha, waxaan gacanteeda ka soo sameeyay, afkayga ka hadlay, waa wax reality indhahayga ku arkay. Iskaba dataa taas kasoo duuduub, taas waa meel dhow oo sokeeya.
Sicid, taa eeg, markay dhinac kale ka eegno, goobta 26-ka jiro xaafadoodoo kale maaragtay, ama deegaan iyagu ay degan yihiin oo kale, badanaa kolley dee cod badan laga heli maayo. Anu waan garanaya, waa dad qabiiliya moogti.
Ha.
Laakiin wuxun baa muhiima goob deegaan ay dee ay xisbigu macnaha ku abtirsado ama oo dee laga musaqay baa ayaa dahalisa, laakiin goobaha badanaa iyagu ay joogaanay xaafadooda ku yaalla waxay wax ka daran ba samaynayaan sii dahay.
Waxaa wax ka daran bay sameeyaan, laakiin maanta waxaas ma jirto. Waxa maanta annakii baa dee Somaliland mucaaradka sinan maanta waxa taa iska da wax ka yaabo kalaan arkay weliba markii aan maalintii saddexaad ayay nagu soo fureen 13-kii Nofembar iyo 15-kii Nofembar 2017-kii, ma ilaawi karayo maalintaa, maalintii halkii natiijooyinka la sugayay jawaabtii soo bixisay. Nimankan oo niman usoo bandhay horta boob iyo dhacwane boobay intay boobayeen. Waxay isla markii xaafadaha New Hargeysa soo xidheen, ay soo dhigeen rag ciidan wejigu afka u duuban yahay. Waa kuwii dadkii mudaaharaada iyo rasaasta ku ridayey ee xilligaa heshiiday ee nataa'ijka sugayey. Marka waxay ahayd dad xataa yani meel kastaba xataa looya cadde boobkeeda iyo dhaceedu waxay wararkii igu soo gaadhaya xilligaas. Waxaa jirta laba dhaanto, laba guryaa jiray oo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xadka Jibuuti u yaala. Waxaa heer gaadhay inay dadkii ku baxayay Samaroole halkaa tegayay Jibuuti inay ugu hanjabaan oo ay ku idhaahaan, haddaad u codaysaan xisbiga Kulmiye mar Jibuuti ma tegaysaan. Waxay heer gaadhay inay xataa dad basas ka soo daabulaan oo xadka fulaan oo idhahaan kaale u codaya Jibuutiyaana. Xataa Sooma waa laisku rasaasadii halkaa, dhibaata ka gaadhay xilligaas. Waxay gaadheen marxaladii tii ugu foolxumeed inay ku qasbaan dadkii reer guuraaga ee tegayay, haddaad u codeyn weydaan Wadani, haddaad Kulmiyad codeysaan Jibuuti ma tegaysaan, ay ku hanjabiyeen. Marka dadka noocaasaa nala degan oo maanta aan moodinaa dad markaas xigaala xumaantoodii meesha halkay gaadheen, laakiin doorka ma oga inay tahay doorka maaha 17-kii. Doorkan Hargeysa naga dambeyn mayso targetkeena waa Hargeysa.
Mawlidin su'aal baan qabaa. Dee labadiiniba kolley laba ninoo commissioner tihiinoo kasoo shaqeey commissioner qaranka.
Waa Siciid oo waynoo dhama, waa sii daayna raatida.
Ku soco.
Niyo waxaa jirta waa su'aal baan qabaa. Niyo waxaa jirta doorashada qofku markuu sanduuqa ku ridayo inta badan way adag tahay in la musuqmaasuqo oo musuqmaasuq ka dhaco, oo waxaa jooga raggii ka socday axsaabta mucaarad iyo muxaafidba. Doorashadu markaa marka kale ee la tirinayo ee joogto korjoogtadii beesha caalamku, markaan musuqmaasuq ma dhaco. Inta u dhaxaysa ee inta la tirinayo inta ka horeysa iyo marka la codeeyo intaan la gaadhsiin meesha loogu tirinayo codka, musuqmaasuqu ma intaasuu dhacaa, halkiiusa ka dhacaa?
Waa sii fahmay Siciid oo ka horreeya, waa anagoo kaaga dambayn doonaa. Sii daa Siciid.
Walaal, horta doorashadii dhaweyd
Musuqmaasuq suu ku dhacaa inuu weydiiyey ninkaas, sax?
Doorashada ku dhacda dee waxa ku dhacda horta eb baa jirta oo xisbigu mucaaradka ee Wadani ebkiisa telefoonkiisa ku dhejisan yahay. Codkii halkaa uu ka helo oo goobtaas muraaqibiintiisu joogto wuxuu ku codeynaya isagoo kaarhka ilaalinaya ayuu ebka telefoonkiisa kusoo dejinaya qof kastoo muwaadin reer Soomaaliya intuu codeeyey oo Wadani uu codeeyey isagoo telefoonkiisa sita. Xasan Soomaali taas khayr daliil. Telefoonadeena anagu marka muraaqibiin ahahay teleefoonadeena nagu rajisgaraysan yahay ebkaas oon kula soconnaa cod kastoo sanduuq galay. Taas waa 17, laakiin tan way ka duwantay. Tan goob kasta oo laga codeeyo ma gaadhayso komishinka doorashada, halka laga codeeyo baa lagu tirinaya. Tan aanu diyaarinay iminka, tan aan soo socono iminka imaan noo soo baxayno, goob kasta gobolada Somaliland laga codeeyo xisbiga Wadani goobtu jooga halkaasaa lagu tirinaya. Wax gaari dambe fuulayo sanduuq raacayo komishin la geynayo hadhow la tirtira ma jirto. Goob kasta halkaasaa lagu tirinaya, detailku baa la gudbinaya, that's all.
Wax yar baan ku daraya. Horta Siciid aad buu mahadsan yahay. Su-aashaad la weydiisay waxay ahayd, si toos haddaan uga jawaabo, se wax loo dhacaa, ma garanaysaa, see fraud loo sameeyaa, commissionka halkee laysku dhacaa. Nin horta saan hore u sheegay, meesha dee madaxweynaha xisbigaa jooga, maxkamaddii baa joogta, guddoomiye baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga.
Dhalinyartaasoo dhan waa dhalinyaro, ma garanaysaa, dhaartay oo, ma garanaysaa, kitaab baa la soo mariyaa marka jaamacadda training lagu siinayo. Way adagtay, ma garanaysaa, qofna inuu arrintaa dhaartaa jabiyo. Haddaba musuqu halkaa kama dhaco, badanaa kama dhaco, goobta kama dhaco, waayo goobta codkaa la tiriyaa way iska kooban tahay. Waxaa laga yaabaa 3000 ama 4000, haddii macaa ugu badan tahay 5000 baa ka codaynaya. Codadka xumaaday waxaasoo dhan waa la garanaya, intaasaa cod xumaatay, codadka hagaagay waa intaas ahayn oo 4500 baa hagaagay. Wixii waa la listaynayaa. Seal waxaa seal number baa jira, bahal seal oo, ma garanaysaa, lagu xidho dee, oo, ma garanaysaa, saasaa loo kala jiida, waa lagu xidhayaa, numberkana waa la qoranaya.
Mawlidow.
Marka saa u yaalaan waa la qaaday, gaara lagu qaaday. Yarkaadi inaad ikaadi ninkaasoo gaariga marka lagu qaado komishinkaa toos loo geynaya. Weliba badanaa habeennimada lama soo qaado hadday meeshu ay aanay durugsanayn. Qaar baa dee durugsanoo subaxu soo gaarayaan komishinka, qaar badda xilli bay soo gaarayaan, laakiin badanaa sanduuqa hareeraha laga fadhiyaa, halkaa waxba kama dhacaan. Laakiin sartu waxay ka qorantay ay macnaha meesha fraudku ka dhaca waxa weeye waa qolada technicalka commissionka ee loo gudbiyo codadka tirinaya, halkaasaa wax laga qaldaa. Horta khaladka ugu badan halkaasuu jira. Haddii nambaradii laisdaba mariyo marka habeenkii la xisaabinayo codka la tirinayo, waraaqo kale markaas in lagu daro. Hadda iyadoo goob walba intii ka codeeyay la hayo, totalka guud la haysto, xisbiyada haystaan, ayaa haddana hadhow codad adigu aad filaysaa lagu leeyahay intaas haddana xumaatay, dib baa waxaa la samaynaya refreshaling, macnaha mar labaad baa dib loo tirinaya. Commissionka markay gaadhaan intii hore wixii idinku aad soo xisaabiseen, ma garanaysaa, lagu qanci maayo oo qoladan guduhu way tirinaysaa. Seferkii baa yaalla, seferkaa la gelinaya wixii dee isku midka two identical photoski, wixii duplicate-ka. Waxaa laga yaabaa meel
Si hadday wax rabaanna ay uga reebaan, haddii kalena ay wax ugu daraan.
Ma meesha dhibaatada jirta waxa weeye codadaan xumaan baa la leeyahay, intaasaa xumaatay, halkaasaa la soo qalday. Wixiina waa total de, waa codad aad u badan de, totalkii guud oo dhan waxa weeye totalka guud baa la qaldaya, xisaab baa lagu qaldayaa. Sidaa imika Siciid sheegayna, doorashadii dhacday 2017-kii waa lagu shubtay. Haddaba doorashadaas iyo tani maxay ku kala duwan yihiin? Waa su'aal questionable oo si caqliya oo logica in looga jawaabaa. Horta taasu dee waa la garanaya, Muuse Bixi markaa uu cusbaa, waa markii ugu horreysay uu tartamay bay ahayd. Dadka been buu sheegay iyo, ma garanaysaa, nin go'aan adag iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin after 7 years Muuse halkii maaha, Muusii horta maaha, Muusii xisbiga Kulmiya xisbigii maaha, oo xisbi laga yaacay oo xisbi fashilmay. Doorasho caadiya horta anigu waxaan aaminsanay inaanu si toosa u geli doorasho caadiya, way u ogyahay in laga badinayo 90% in shacabka ka codaynaya u ogyahay. The power of electionna, the power of the people weyn, waa awoodda shacabka weyn. Shacabku toos bay uga codaynayaan Muuse, waayo Muuse sidaa ragga iga horreeyay bay sheegeen, doorashadii golaha deegaanka Muuse waa lagu defeat gareeyey, waa lagaga adkaaday. Doorashadii baarlamaanka waa lagaga adkaaday. Oo iminka dee baarlamaanka waxa mucaaradku ay rabaan baa ka shaqeeya. Maalin dhito Maxamed Abiib baa lalaa xilka Muuse wuxuu rabay in laga qaado, waa la diiday. Baarlamaanka awood xaaraan waxa ku haysta mucaaradka, golaha deegaanka mucaaradka ku haysta. Mayr Cabdikariin maxaa loo ridi laayay? Golaha deegaanka majority-ga magarasa mucaaradka haysta. Marka golihii deegaanka iyo baarlamaankiiba Muuse waa ku dhacay. Doorashada u harsan waa ta madaxweynaha, taasna boqolkii 90% waa laga codaynaya. Haddaba ninkan muxuu samaynayaa baa meesha taalla. Macnaha codka 90%, boqol ilan codku markuu isku dhadhow yahay ay yahay 50,000, 40,000, waxaasaa xoogay la odhan karaa intaasaa cod xumaatay. Waa wax, ma garanaysaa, waa wax logica, macnaha waa limit isku soo dhadhow weeyaan, soo ma? Wax wuxuu markay isku dhadhow yihiin ayaa waxna laga saari karaa, waxna lagu dari karaa, soo ma? Doorashada markaa gaabka intaa leeg sidee markaa loo musuqayaabaa meesha taalla? Ilan goob walba oo la sii diiwaangelinaya goobtaas. Haddii haddaba qorshaha ah in goob walba lagu tiriyo codka meesha laga codeeyey, nambarka lagu nabo, la yidhaahdo new totalka gudaha commissionka waxba yaan la geynaya, la isku geegeeyo, xisbi hebel goobtaa wuxuu ka helay 5000, taa kale intaas, inuu xisbi walba isku geysto isagu xisaabsado, intaasoo dhan xumaatay, intaasoo kaa xumaatay, xisbiga waxbaa ka xumaanaya, waa la ogyahay, codad baa, magaranaysaayee, ka qaldamaya, intaasaa kaa goday, intaasna waa nadiif, wixii oo dhan totalka isku geysto, saas markaa lagu xisaabiya. Anigu saan mid kalena waan ku daraya, waan ka baxay hadalkee, waan dheeriyen filaya. Niyo anigu waxaan qabaa, aniga shakhsiyan Mawlida, taladan soo jeedin waxa weeye muraaqibiinta 70% ama 80% Waa in qurba joog laga dhigaa. Waayo sababtan saa u leeyahay waxa weeye, qurba joog ha laga dhigo. Wax badan baan uga soo joogay dhalinyarta waddanka joogtan iyo siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Hadduu goobta, hadduu macalaaluushka diido, waddankiibuu joogaa, shaqa ma haysto, macaa shaqooyin hadduu ku jiro waa laga saaraya, waa la target buu noqonaya hadhow markii doorashadu dhacdo. Baahidaa loogaga faa'iidaysanaya oo dhalinyarada Hargeysa iska joogaan shaqayn, shaqo yaruu dowladdu hayo. Badanaana dee qofku waa dowlad buu ka shaqeeyaa baa laga yaabaa, ama meel buu xafiis ama mashruuc buu dowladda ka sugaya. Waxaa la leeyahay haddaad waxa aan rabna aad samayn weydo imika, hadhow mashruucaaga waa joojinaynaa. Wuu dareemaya culays buu dareemaya, cidhiidhi buu dareemaya. Haddii macaasaa lagu odhan oon afka looga sheegin naadiqa, macnaha magaras waxaa la qadarayaa in saa lagu samayn doono. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa 90%, 90 baan idhaahdo, 90% waa in muraaqibiinta laga dhigaa qurbajoog. Haddii qurbajoog laga dhigi waayo, waxba cod yaan la sugine meesha magaranaysa nagu kala kaxeeya. Waay Siciidow, sii dabal ma adiga ma su'aal.
Marka waa muraaqibiinta muxaafidka iyo mucaaradkaba.
De maxaafadka maxaa naga galay innaga? Ma garat, innagu maxaafad maynu hadlaynaa marka.
Maye, way kolley dee Gebigoodaba insha Allah isbedel doon bay noqon doonaan muraaqibiintu, haddii in yaroo uu Kulmiyo adeegsanay mooye ama muxaafidku wataan mooye, intooda badan rag mayal adag wey maanta gaar ahaan wadani.
Ya. Waroota kuwa Kulmiye Inaa runtaa wanaagsanay, kuwa Kulmiye lama iibsan karaniyo, aad buu adagtaniyo, aad buu adagtay qabiilibiyo macnaha. Waay ku inagu mataqaana, inagu mataqaana mid baa mushkilad baa naga dhadhacsan inagu xisbiyadeena. Faysal Cali Waraabe waa ninka iska soo magacaabanaya Sacad Muuse hadduu doono meesha geenay. Qaar xisbigiisa waxaan garanayaa kuwii hadda uu soo qoray ee lacagta isagu uu ku magaranaysaa uu lacagta siinayey ee xisbiga accountable-ka u ahaa ayaa ka codeeyey. Laakiin Kulmiye wuxuu keenaa rag qabiiliyo qabiilnimada aaminsan buu keenaa. Ma waxaad u haysataa inuu xisbiga ka soo xulo oo reer walba cidda uu ka keeno? Maaha, saas maaha. Doorashada wuxuu keenaa qabiilkiisa, qabiilkiisu keenaa nin Nin aaminsan hadduu dhaco doorashada inuu hablihiisu guur beelayaan oo suuq guur xuma ku dhacayso oo aan la guursanayn ayuu keenaya meesha.
Mawlidow, ma dhamayso walaa.
Waa qabiili, dad qabiili uu keena meesha, waa dadkan ka codaynaya maca iyaga xisbiyada kalena isku. Innaga waxaa laga yaabaa Ciro inuu qaar Habar Wala iskaga daro, yidhaahdo Jaamac muxuu ahaa odaygii, muxuu ahaa Ismaaciil Yara, qaar u keenaya odhanaya xisbiga si ay u aaminaan ugu dar hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha dhana kaambeenka xisbiga Wadan ayuu ahaa, mataqaana Xamsu ahaa ninka la odhan jiray Siciido, ma garanaysaa ninka?
Kii buurna weyanaa.
Dee guddoomiyaha dhana kaambeenka xisbiga soo muhayn?
Isagoo ahaa, xarunta ku arkay anugu.
Arrintaasu ma sax bay ahayd mise qalad?
Khalad bay ahayd, waa waxyaalaha ka yaabnay bay ka mid.
Haddaba niyow de macnaha haddaba reeraha kale kama dhigtaan guddoomiyaha dhan ee kaambeenka, reer hebel kama dhigtaan. Wuxuu kusoo qoraa niyow nin reerkaabaa lagu qoraa. Laakiin xisbiyada mucaaradku dee waa Faysal Cabdiraabe, Samaroon iyo reero kale oo Habar Awala iyo dadkaasaa muraaqibiin waa, codna ma siinayaan xataa.
Mawlidow, may maqlaysaa?
Markaa suu soo baxaya markaa sida.
Mawlidow, 2 minute in yaraan hadlo.
Waa sida.
Mawlido, hortay qofku wuxuu aqoonta u leeyahay inuu ka sheekeeyo waa guushiisa weeye, waxaan aqoonta u lahayn inuu galana fashilkiisa weeye. Kelmad baan aad ugu qoslay oo waxaad tiri waxbaad nagu.